Maanta waxaa ka hadlaynaa caadooyin saddex ah oo dib ku haayo, muhiimna ay tahay inaad isku dhaafisid sidii uu kuu dhaafay sanadkii 2025-ka. Haddii aan si kale u dhigno, saddexdan caado waxay liddi ku yihiin ama waxay si direct ah uga soo horjeedaan xaqiiqatan inaad wax isku fashid. Insha Allah, intaan muuqaalkan ku guda jirnana waxaa isku dayi doonaa inaan qabanno saddexdan caado, ugu dambeyntiina aan isu dhaafinno sidii uu noo dhaafay sanadkii 2025-ka. Inaad saddexdan caado xal u heshana ama aa isku dhaafiso sidii uu kuu dhaafay sanadkii 2025, xaqiiqa waxaa ah inaad wax isku fali doontid. Haddaba kusoo dhowow muuqaalka. Caadada koowaad oo lagaa rabo inaad 2025-ka sidii ay kuu dhaafto oo kale isu dhaafisid waxay tahay caadada dibudhigga iyo beriberiyeenta. Hadduu jiro shay aad aaminsan tahay inuu noloshaada wax ku soo kordhin karo, laakiin shaygaas aadan weli u bilaabin, beriberiyeyn iyo dibudhig waa mid ka mid a caadooyinka ugu xunxun ee aad yeelan karto. Berri ma dhammaato sideedaba. Haddii aaminsan tahay inaad shaygan berri samayn doontid, berri way soo laabane, berrina waxaa ku madli doontaa berri, wuxuuna xaqiiqatan wakhtiga kugu dhammaan doonaa adigoo ku jiro xaaladan comfort zone-ka ah. Sideedaba aamin, ma jiro wakhti sax ah, laakiin wakhti walba wuu ku habboon yahay samaynta wax wanaagsan. Wax walbana ogow, keliya waxay u baahan yihiin bilow. Waxa haddaa mar bilowdo, xaqiiqo waxaa ah waxaas inay fududaan doonaan. Marka caadadan xalkeeda muxuu yahay? Xalkeeda wax kale ma ahan, dib u dhigga iska yaree. Waxa hadda inaad bilowdid isku day. Haddii aaminsan tahay shaygan inuu wax kugu soo kordhin karo, wakhtiga ugu wanaagsan oo aad shaygaas bilaabi karto waa wakhtiga aad joogto. Berri ma dhammaato, xaaladan comfort zone-kana kama bixi kartid. Sida hore kugu soo sheegay, wakhti saxa ma jiro, laakiin wakhti walbaa ku habboon wixii wanaagsan. Keliya bilow, ku soco, waana arki doontaa xaqiiqatan natiijada saa u malaynaysay inay wax iska beddeshay. Qodobka labaad oo dib ku hayo sanadda 2026-ka oona lagaaga baahan yahay inaad isu dhaafisid sida ay ku dhaaftay sanadkii 2025-ka wuxuu yahay xasil la'aanta iyo joogteyn la'aanta. Haddii aad isku aragtay dhibkan ama aad bilowday shay aad aaminsan tahay inuu wax kugu soo kordhin karo, laakiin aadan ku xasilin karin ama aadan joogteyn karin, haddii aadan lahayn adkaysi, haddii ay kaa badatay durba isdhiibidda, cabsida faraha badan, tanna waa mid ka mid a caadooyinka ugu xunxun ee uu qof yeelan karo. Joogtay la'aanta waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee dhibaatada nagu hayo xaqiiqatan, waana qodob muhiima oo u baahan inaa fahno. Haddii aad maanta shay aad bilowday joogtayn kartid, waxay ka dhigan tahay inaad naftaada ka adag tahay, wax badanna aad samayn kartid. Waa muhiim inaad adkaysi lahaatid, inaadan durba isdhiibin. Cabsidan faraha badanna xaqiiqatan marka aad fiirisid wax jira ma ahan. Marka si guud xalka caadadan waxaa waaye xasil lahow, joogtaynta ku dadaal, naftaada inaad discipline u samaysid isku day. Joogtaynta faraha badan iyo inaad wax joogtaysidna waxay ku imaadaa inaad isku celcelisid, inaad dhibtid naftaada, inaad mar walba wax ay naftaada diideyso ku celcelisid ama aad samaysid. Aniga muuqaalka aan duubayo ama aan soo diyaarinayo waxaa laga yaabaa xaqiiqatan inuu ila yara culus yahay, laakiin mar walba waxaa ku dadaalaa inaan isku adkeeyo inaan sii wado. Mar walbo aan muuqaal sameeyo, muuqaalka ku xigana wuu iga fududaa kaas. Taas maxaa keenayo? Joogtaynta iyo discipline-ka iyo inaan u bartay waxaan inaan mar walba sameeyo. Ugu dambeynna waxay ii noqon doontaa qayb nolosheeda ka mid ah ama wax yaroo dabeecaddeeda ka mid a. Xaqiiqatan haddana waa dareemayaa xaaladaas. Caadada u dambeysa oo aan rabno inaan daaqadda uga bixino ama aan isu dhaafino sida uu noo dhaafay sanadkii 2025-ka wuxuu yahay go'aan la'aanta iyo labalabaynta. Go'aanka waa shay nolosheena u muhiima. Tusaale ka soo qaad in ay jirto dhibaato weyn, xalkeedana uu yahay inaad go'aan qaadatid. Tusaale, inaad leedahay mid ka mid a caadooyinka xunxun oo aan soo sheegnay iyo kuwa aan ahaynba. Taas maxaa uga bixi kartaa? Waxaa uga bixi kartid waxaa waaye go'aan iyo labalabayn la'aan, go'aan cad inaad leedahay. So haddii aadan go'aan cad lahayn, noloshaada waxay noqon doontaa nolol aan meel loo raaco lahayn. Waa muhiim inaad noqotid qof go'aan leh, qof wax go'aansan kara, qof wax goyn kara, waxna diidi kara. Si kasta waa muhiim inaad go'aan cad lahaatid, inaad waxyaabaha qaar qaraar cad ka qaadan kartid, inaad dhihi kartid go'aankan waa kii ugu dambeeyey, mana soo laaban doono, adigoo mar walba ka fiirsanayo go'aanka aad qaadanaysid. Qodobkaasna halkaas uga baxay, aa kuu soo kooba muuqaalka. Waxaa halkaa uga hadalnay saddex caado oo dib ku haya sanadda 2026-ka oona u baahan tahay inaa isu dhaafiso sida uu kuu dhaafay sanadkii 2025-ka. Caado koowaad waxay tahay dib u dhiga iyo beriberiyeenta, inaadan wax dib u dhigin wixii aaminsan tahay inay wax kugu soo kordhin karaan, inaad hore ka bilowdid. Laba, xasil la'aanta iyo joogtayn la'aanta inaad iska daysid, inaad qof joogtayn leh oo wax ku xasili kara aad noqotid. Saddex, go'aan la'aanta iyo labalabaynta inaad iska daysid. Waa rajayna muuqaalkan inuu wuxuun kugu soo kordhiyey. Ayloobin inaad like saartid haddii aadan weli nagu soo biirin, aad nagu soo biirtid oo channelka subscribe dhahdid.